Waxaynu u baahan nahay xidhasho, waa qodobka ugu horeeya. Innagu waynu cumraysanaa, waanan xajinaa marka dambe. Waxaad heli kartaa inaynu marka horeba xajinno. Dadkay iska daba maraana khalad aad u foolxun bay gelayaan.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Alxaramayn ayaa kulan sagootina u qabatay qaar ka mida xujaajta sanadka waajibaadka xajka soo gudanaya. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu faahfaahin lahaa wixii waajibaad ee saaran. Ugu horey waxaa madasha ka hadlay Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur oo ah guddoomiyaha shirkadda Alxaramayn.
Taasi waa taa xagga arkaanta. Insha Allah waynu wada socon doonaa biidni illahi tacaala. Xajku wuxuu u baahan yahay shan rukni oo mid ka mid a haddaynu ka tagno xajkuba uuna jiraynin. Ka u horeeya waa inaan xidhanno. Qaabka loo xidho waynu sheegaynaa: labayka allaahuma xajatan ama labayka allaahuma cimratan. Labadaa qodob hadda waynu cumraysanaa inaguye, markaynu cumraysanno ayaan kadib xajiyeynaa. Waa labadaa qodob. Waxaynu u baahan nahay xidhasho, waa qodobka ugu horeeya. Innagu waynu cumraysanaa, waanan xajinaa marka dambe. Waxaad heli kartaa inaynu marka horeba xajinno. Dadkay iska daba maraana khalad aad u foolxun bay gelayaan. Adigoo cumraysa iska isle, markay dadku cumraysanayaan labayka allaahuma cimratan halka ka leeyihiin ama ka niyoonayaan, haddaad labayka allaahuma xajan ka niyooto ood xaj ahaan niyooto, maxaa dhacaya? Xaj baad niyootay. Dadku markay xalaaloobaan ma xalaaloobaysid, xalaaloobi maysid markay dadku xalaaloobaan. Maxaa dhacay? Dadkii way cumraysteenoo cumraday ka xalaaloobayaan, aduu laakiin xaj baad xidhataye ilaa maalinta Carafo waa inaad go'yaasha cadcad xidhnaataa. Kolkaa ma odhanaysid, ma niyoonaysid inaad xajaysid, waxaad niyoonaysaa inaad cumraysanayso. Dadka habsaama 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 ayaa niyooda xajka oon cumrada sidaa uga bixin. Insha Allahu tacaala kaasi waa qodob. Inaynu niyoonno ama aan xidhanno waa qodobka koobaad. Qodob labaad baa jiroon isna u baahan nahay. Qodobkeenna labaad wuxuu odhanayaa waa inaan Kacbada dawaafno 7 jeer. Shuruudo 7 ah ayuu dawaafka qurihii leeyahay. Qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa waa inaan sacyi samayno bayna Safa walmarwa. Qodobka
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Safarada loo baxaa way kala duwan yihiin. Caalamka intaas safaro badan baa la baxayaa, safarba weji gaar ayuu leeyahay. Safarkan aynu u baxaynaa waxau ka mid yahay safarada safarka ugu qaalisan, oo waxaynu soo gudanaynaa waxa weeye waa rugni ka mida arkaanta Islaamka. Haddii Ilaahay noo qadaro, waxaynu u baxaynaa. Inta hore u tagtay iyagu waa xasuusinuun oo way garanayaan inta ay maaragtay ugu horeyso waxyaabaha inta badan necessary-ga ama lagama maarmaarka ah ayuun baynu isu sheegaynaa. Ko horta safarka aynu baxaynaa waa in aynu niyadda ku qabanno safarkeenu inuu yahay safar cibaado, Allana aynu kaga ajar dalbayno. Waayo safarku haddii uu noqdo safar niyadaadu ay tahay inaad niyeyso camal waajiba inaad soo qabanayso, safarkeena o dhan wuxuu noqonayaa wada ajar. Waa inaynu niyeynaa markaa camalka aynu qabanayno, dhaqaalaha aynu ku bixinayno, waktiga aynu gelinayno, waxoo dhanba waa inaynu horta u niyoonnaa dar Ilaahay. Safarkeenu markaa halkan aynu ka ambabaxayno, marka u horeyso horta waxaan idin baraarujinayaa safaradii hore qaabkii aynu xaji jiray xajkani waa ka duwan yahay. Waxa weeye xaj adoo aan fiisahayn baa la leeyahay, fiisihii caawa ayuu soo baxayaa. Intaa qof uu soo baxa ee fiise adoo haystabaa banaanka muddo lasii joogi jiray, laakiin hadda qof fiise haysta oo banaanka sii joogaya ma jiro. Marka fiisuhu soo baxo, hebel wuu soo baxa la yidhaahdo, waa soo dhaqaaq. Iminka xalay qaar baa soo baxay, waxaa laleeyahy maanta waa baxayaan. Caawa qaar baa maanta soo baxaya, berri way baxayaan. Marka waxa weye mar walba horta ina inagu diyaar ahaano oo waxba aanu inaga dhul oolin.
Waxaa lagu dhisay diinta Islaamka shan tiir. Gurigaas tiirarkaas ku taagan yahay. Islaamkuna wuxuu ku taagan yahay tiirar, walaalayaal. Waxaa u horeysa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyt. Waa rugniga aan u fadhino, walaalayaal. Qof kasta halkaa ma tago. Halkaa waxaa taga qofka ajiiba Yeedhmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay Nabi Ibraahim buu amar siiyey subxaana wa tacaala: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Waxaa la yidhi dhawaaq, waxay ka imanayaan jiho kasta. Waa kuwa tagoog ku jira weli dhalanba ee qarni qarni bacda qarni imanaya, ajiibaya.